Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, calaamadda aad arkaysaan ee hadda aan ku hayo sawirka, aan kamarada ku hayo, aan soo dhoweynayo marna aan fogeynayo, waxa weeyaan waa meeshii ay fadhiisanayeen wariyaashu oo caalamka ay uga gudbinayeen wax alla wixii wariye ah. Halkaasuu gelayay, halkaasaa kii wax qorayey, kii sawir qaadayey, kii halkaasaa ayay ahayd meeshii wax laga soo gudbinayay. Calaamaddaa balanbaalista u eg ayay ahayd ee webiguna hoos maro. Waxaana aniguna hadda aan saaranahay lifti dheer oo loogu talagalay Olombiga, calaamadiisa loogu talagalay. Dhulkaa hadda aad arkaysaan ee idiin muuqdaayey waa Olombiga, waddooyinkii laga soo gelayey, dhismayaashii, hoteeladii, baagagii, dhulkii loogu talagalay inay caalamku ay ku raaxaystaan, oy ku ciyaaraan, oy daawadaan weeyaan. Saaad u arkaysaanba meesha aan saaranahay waxaasoo kamarada eed aragtaanba ayaa ku dheggan oo nooc walba leh. Dee waa arrin aad iyo aad u qurux badan. Waad u jeeddaan dhulkii intuu ii jiro. Waxaa laygu yidhi daartan aad saaran tahay waxaa weeyaan 58 dabaq weeyaan baa laygu yidhi. Waa liftigan hadda aan saaranahay sida la ii sheegay anu, laakiin ma garan karo. Dhulku waad aragtaan siduu yahay. Baabuurtii dhulka taallay baa waxay noqonayaan kaba buudha ka buudhood iska saartay oo kaleeta camalaa noqonaya. Waad aragtaan wax hadda aan meeshaa ku hayo waa gaadhi. Waan soo dhaweynayaa si aad u xaqiijisataan. Waad ujeeddaan soomaa labada gaadhi ee midna cad midna madow yahay ee isgarab yaalla intuu ii jiraanna waad aragtaan, kaba buudha camal ayoo kale noqdeen ama tooyo meel yaalla. Xataa dhismaha iga hooseeya ee ayaguna dhismayaashii dabaashu ay mid ka mid a ay yihiin, waad aragtaan intuu leegyahay. Baraag camal ayoo kaleeto camal, sida baraagtii oo kaleeto uu samaysan yahay, baraag baa la moodaa camal ayoo kaleeto siduu samaysan yahay. Webiga waad aragtaan, asaguna waddo laamiya oo waddooyinka ay baabuurtu maraan ayaa la moodaa. Waan ii soo dhoweynayaa. Calaamadaha ka taagtaagana midna greenka tahay, midna buluugga tahay, midna ay yellowga tahay, ayaduna waxa weeyaan wax loogu talagalay webiga inay ay dadka ka ilaaliyaan inuusan ku dhicin. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaynu mar labaad hawada ku kulmi doonno, waa anigoo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.